Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo ka takhallusay shirqoolkii mucaaradka, rasmina ugu dhawaaqay muddo kororsi. Muxuu yahay go'aanka beesha caalamka? Mucaaradka oo dib u gurtay iyo abaabulkii ugu xumaa oo ka jira Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ku wareejisay waddooyinka. Siciidan oo xabsi guri ku ah Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo amar culus duldhigtay ciidamada AUSSOM. Farmaajo oo la xaqiijiyey in dabin uu u dhigay Fahad Yaasiin, islamarkaana uu dhaafsiiyey kursi uu xaq u lahaa, iyo Fahad oo hadda soo faagay feelashii Farmaajo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump oo sheegay in Nigeria ay ku dileen sargaal sare oo Daacish ah kadib howlgal militari oo halkaas ay ka fuliyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay go'aan muddo kororsi, kaasi oo markii ugu horreysay si toosa bannaanka uu keenay, iyada oo uu ka takhallusay shirqoolladii mucaaradku ay la maaganaayeen kadib kulamo isdabajoog oo maalmihii tay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safiirada wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa isu keenay xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe, iyadoo safka mucaaradka ee mataliya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Caynte. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo shirkaas ka qaybgelayay ayaa ugu dambeyn fashil ku soo idleeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqiinsaday shirqool iyo dabin ay u dhigeen mucaaradku ay la maaganaayeen inay uga takhalusaan dhammaan ajendayaashii uu ka soo shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu adkaysay go'aankiisa muddo kororsiga iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod, waxaana uu istaagay halkii uu joogay ka hor shirka intuusan furmin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka keenay xogta la xiriirta go'aanada dalkan uu ka yeeshay iyo sida uu u dhaqangelinayo, isagoo ka hadal joodinaya munaasabadda dhallinyarada ee 83 guurada 15-ka Mey oo habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ayuu madaxweynaha qaranku ka dhawaajiyey in muddo kororsi hal sana uu qaatay. Waxa uu sheegay in dalku doorashooyin qof iyo coda uu aaday, dowladduna aysan ka laaba doonin, go'aankaasna ay ku adkaysanayaan. Hadalka madaxweynaha ee dad badan ka fajiciyey waxa uu ahaa inaysan dheg jalaq u siin doonin mucaaradka dibadjoogga. Waxa uu sheegay in tan iyo laga soo bilaabo dhammaadkii 2023 intaas oo fadhi iyo gogol ay u dhigeen, islamarkaana mucaaradka ay kaga dhigtay in la joogo halkii hore loo taagnaa ee doorasho dadban iyo in shacabka Soomaaliyeed ay xukumaan dad iyagu aysan soo dooran. Waxaa madaxweynaha qaranku uu sheegay in isaga laga tanaasuliyey qodobo badan oo ay ka mid tahay inuu qabay ra'yi dalka ee laba xisbi oo keliya in laga dhaqangeliyo, iyo sidoo kaleeto in madaxweynaha Jamhuuriyadda shacabku ay soo doortaan. Arrintaas oo markii aragti ay la yimaadeen qaar ka mid a mucaaradka loo aqbalay, dastuurka cusubna loogu daray sida uu sheegay. Balse waxa uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee haatan jira inay yihiin kuwo aan jid iyo jaha lahayn, islamarkaana dowladnimada Soomaaliya aan loo garbaduubi doonin iyaga. Waxa uu ku adkaystay in la dhaqangelinayo dhammaan go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay, hirgelinta doorashooyinka, dastuurka haatan la meelmariyey ee la ansixiyey sida uu ku dhaqangeli lahaa iyo arrimo kale ayuu sheegay madaxweynaha qaranku in la dhaqangelinayo. Go'aankan geesinimada leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiraday ayaa yimid markii kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay laisku fahmi waayey. Haatan waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay qorshaheeda kama dambaysta ah ee jihada dalkan uu aadayo. Mucaaradka ayaanse loogeen tallaabada xigta ay qaadi karaan iyo sida ay kaga hor imaan karaan doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunkan mar labaad inuu sii haysto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax dambe oo gorgortan laga gelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adkeeyey in marnaba gorgortan iyo wadahadal aan laga geli doonin dastuurka cusub ee dalka uu yeeshay iyo hanaanka la hirgeliyey ee doorasho qof iyo cod, waana labada qodob ee ugu waaweyn ee mucaaradka dibadjoogga ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sida weyn u diidan yihiin, doodana uga qabaan. Halkaas waxaa ka soo ifbaxay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba dara mid doortay, waa mida inuu dhaqangeliyo qorshayaashiisa dastuurka cusub iyo doorashooyinka qof iyo cod, taas oo uu ku adkaystay xilligan qaatana. Tan labaad ee hortaalla waxay ahayd inuu ka tanaasulo islamarkaana dalka dib ugu celiyo doorasho dadban. Waxaana muuqata madaxweynaha qaranku in midaas gebi ahaan buu iska diiday, islamarkaana daaqadda uu ka saaray, waana tan xilligani bannaanka imaanaysa. Mucaaradka ayaa ku hongoobay dhammaan iskudayadii ay doonayeen.
Iyagoo kaashada wakiilada beesha caalamka. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa muxuu yahay go'aanka beesha caalamku. Sida ay xaqiijinayaan wararka soo gaaraya shabakada wararka ee Hage Media, wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan labada dowladood ee quwadaha waaweyn ee faragelinta kula Soomaaliya, Mareykanka iyo Ingiriiska, ee dhigay gogashii fashilka kusoo idlaatay, ayaa qaatay go'aan ka duwan kii laga filayay. Wakiilada beesha caalamka oo ka baxay kulanka u soconaya mucaaradka iyo dowladda markay arkeen in meel adag laisla gaaray, ayaa go'aan ku gaaray in Soomaalida ay isku daayaan iskuna daawadaan. Waxaa lasoo wariyey in kusimaha safaaradda Maraykanka iyo safiirka dowladda Ingiriiska iyo safiirka Midowga Yurub intuba ay si weyn isha ugu hayaan cidda ku itaal roonaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hirgeliyo qorshayaashiisa islamarkaana ay noqdaan kuwo dalkani ka dhaqangala, wakiilada beesha caalamka waxaa u go'aana inay ayidaan dibna ka taageeraan. Haddiise mucaaradku ay noqdaan kuwa awood baaxadla la soo baxa islamarkaana dalka qalqalgeliya, waxay ku qasbanaan doonaan wakiilada beesha caalamku in si awoodi ay ku dheehan tahay ay xaaladda dalka usoo farageliyaan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan. Arrimaha Muqdisho iyo mucaaradka intaanan ka bixin, mucaaradka dowladda federaalkaha Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa wakhtigani dib u gurtay, iyaga oo abaabulka ugu xumaa ka wada Muqdisho, halka dowladda federaalkaha Soomaaliya durbadiiba ciidamo ay ku wareejisay wadooyinka kala duwan ee caasimadda soo gala. Wararka xilligani la helayo waxay daha ka rogayaan in tanii markii habeennimadii xalay madaxweynaha qaranku meel fagaaraha kaga dhawaaqay go'aankiisa kama dambaysta ah ee ku adkaysiga doorashooyinka soconaya iyo dastuurka cusub, in mucaaradku durbadiiba ay bilaabeen aruurinta iyo iskudubridka ciidamo hore ay u diyaariyeen, kuwaas oo ay ku doonayaan inay Muqdisho qalqal kaga abuuraan. Xaaladani ayaa keentay abaabul xooggan oo mucaaradku dib ay u bilaabeen, iyaga oo baajiyey dibadbax maanta iyo 16-ka bisha loo ballansanaa, balse la filayo in mar kale ay soo saaraan maalinimada uu dhacayo. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ayaa arrintaas horey uga sii gaashaamatay. Xoguhu waxay xoojinayaan in dowladdu ciidamo tirabeela ku wareejisay waddooyinka kala duwan ee caasimadda soo gala iyo kuwa gudaha Muqdisho. Ciidamo badan kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliya ee Polizia Militare, ciidamada booliska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo daadgurayey. In ka badan 15,000 oo ciidan ah ayaa lagu qiyaasay kuwa haatan dowladdu ay howlgelisay ee waddooyinka caasimadda. Lama oga sida mucaaradka ay ugu suurtageli doonto dhaqaaqyada amni ay doonayaan in gudaha caasimadda ay ka sameeyaan iyo dibadbaxyada wakhtigani ay u diyaargaroobayaan, iyadoo dowladda federaalkaha Soomaaliya u muuqanaysa dhammaan ajendayaasha iyo qorshayaasha mucaaradka inay hore ula socotay kana sii gaashaamatay. Xubnaha mucaaradka ah oo gebi ahaanba ka rajo beelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo dabco halka uu taagan yahay ayaa wakhtigan waxaa u bilowday kulamo xasaasi ah oo ay kaga arrinsanayaan tallaabada xigta iyo sidii dowladda ay gacan bir ah oo awoodi ku dheehan tahay ugu hor istaagi lahaayeen qorshayaasha ay ku howlan tahay. Sidoo kale waxaa la isku warsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ku adkaysanayo ciyaar ciyaar aysan ku imaan ee ay ku timid awood uu isku hadlaynayo oo ciidamada gudaheeda ah, iyada oo ay jiraan saraakiil badan oo safka ciidamada ka baxay dhanka mucaaradkana u wacday. Haddana xubnaha dibadjoogga ah ayaa xilligani si weyn uga feejigan qorshayaasha dowladda federaalkaha Soomaaliya. Dowladda dhexe waxay u muuqanaysaa in ammaanka Muqdisho ay gacan bir ah ku qabatay, ayna ku adkaan doonto mucaaradka in halkaas howlgallo amni ay ka fuliyaan. Dhaqdhaqaaqooduna waxa uu noqon doonaa mid xadidan sida dowladda federaalkaha Soomaaliya ay qorshaysay. Madaxweynaha qaranku hore waxa uu sheegay in dibadbax waliba la ogol yahay, keliyana amniga dibadbaxaas dowladdu ay sugayso lana soconayso, taas oo ka dhigan in caasimadda wax waliba oo ka soconaya ay yihiin kuwa hoos imaanaya dowladda federaalkaha Soomaaliya, xitaa haddii ay noqdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Inkastoo mucaaradku horay ay u qoreen boqolaal ciidamo ah oo habeel loo abaabulay, hub iyo gaadiidna ay diyaariyeen, haddana waxaa muuqanaysa in awoodda dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo qorshayaasha istiraatiijiga ee arrintan horay ay uga degtay ay yihiin kuwo adag in laga tallaabo ama laga gudbo. Waa ta mucaarad ku kalifaysa in xilligan ay bilaabaan kulamo isdaba joog ah oo ay kaga arrinsanayaan tallaabada xigta ee ay qaadi karaan iyo sidii markaasi dowladda federaalkaha Soomaaliya ay gacmaha uga qaban lahaayeen. Xaalka Muqdisho waa uu circirayaa maalmaha hore oo maanta laga bilaabana waxaa isha lagu hayaa cidda halkaas ku awood roonaata. Mucaaradka haddii ay hirgelin waayaan dibadbaxyadooda ama awooddooda guduhu ay shaqayn weyso, waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa muddo kororsigu u shaqayn doono, dalkana ay ka qaban doonaan noocyada doorasho ee ay la maagan yihiin, islamarkaana ay hirgelin doonaan Dastuurka cusub ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbalandba ay sida weyn uga soo horjoodaan. Markana daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa sida warar hoose ay daaha ka qaadiyeen in gudaha Muqdisho lagu dhexnibay, iyadoo amar la siiyey ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika. Siciid Cabdulaahi Deni oo habeennimadii xalay ka dhawaajiyey hadal markaasi carageliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba lasoo wariyey inay u suurtageli weysay socdaal uu u galo deegaanada maamulkiisa uu doonayay inuu maantay barqanimadan dib ugu laabto. Wararku waxay daaha ka rogyeen in amarkaas loo badinayo in dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka yimid, iyada oo habdhaqanka uu kala kulmay xayndaab ka xalanaya gegida diyaaradaha Muqdisho ay noqdeen kuwo markaasi taagtaag ku abuuray hogaamiyaha maamulka Puntland, markii ciidamada AUSSOM ee amnigiisa sugayey ay noqdeen kuwo isaga baxay safka Siciid Deni markii dowladda federaalka Soomaaliya amarkaas uu ka yimid, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan ayaa xalay ka dhawaajiyey in Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya ay ka quusteen, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo dalkani uu ka samaystay. Waxa uu sheegay hadal u muuqanayay in markaasi xilligan wixii ka dambeeya Puntland go'aan gaara ay gaarayso marka deegaanadiisa uu dib ugu laabto. Waxa uu sheegay in janaase lagu tukaday Soomaaliyadii isku harsaneed, halkii loo baahnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka inta maqan ee Somaliland uu raadiyo, intii markaasi dhimaneed isaga ayaa sii kala gooyey, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud eedeynayay. Waxaana uu sheegay in rajo dambe aan laga lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilliganna wax walba lagu dayay, xitaa hayb ahaan waan ula dagaalanay, tolkiisa ayaan ku dirnay, waxba waa laga kari waayey, beesha caalamku waa ay ka yaabeen, waxba waa loo toosin waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jihana waa loo joodin waayey, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Waxa uu qaatay go'aan qaraska tuurnimo ah oo aanan ogeyn sida looga soo waaqsan karo, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland oo wejigiisa laga dheehan karay niyadjab baaxad leh oo ku timid qorshihiisii uu u yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeenna aad kala soconayso warkan, kusoo biir, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada u share garee. Markana madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in dabin uu dhigay Fahad Yaasiin oo wakhtigaa uu dhaafsiiyey kursi uu xaq u lahaa, halka Fahad xilligani uu soo faagay fashil badan iyo faylalkii Farmaajo oo si weyn markaasi uga fajiciyey qaar badan oo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya NISA, ayaa waxa uu ka hadlay kiiska Qalbi Dhagax iyo qaabkii Itoobiya loogu dhiibay. Qalbi Dhagax markii lasoo qabtay waxa uu sheegay inuu waddanka ka maqnaa isaga Fahad Yaasiina, kiiskaasna go'aan ay ka gaareen madaxweynihii Soomaaliya wakhtigaas, ra-iisul wasaarihii dalka iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu si weyn kaga shaqeeyey hagardaamadiisa, taas oo ugu dambeyn keentay in safka Farmaajo uu ka baxo kadib markii looga adkaado doorashadii ay wada galeen sannadii 2022 bishii May oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Fahad ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu ahaa nin markaasi aragti ka duwan midiisa dalka ka lahaa, taasoo keentay in siyaasadda ay ku kala irdhoobaan. Waxa uu sheegay inuu ka dambeeyey inuu waayo dhowr kursi oo xaq uu lahaa oo uu raadiyey, oo ugu dambeeyey xildhibaan u doontay Beledweyne. Sida uu sheegay, Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo tiirinayay in kursigaas Fahad Yaasiin u dhaafsiiyey, balse waxa uu sheegay inuu Farmaajo yahay ninka markaasi arrintaas sida weyn uga shaqeeyey. Kiiska Qalbidhagax mar uu ka hadlayna waxa uu yidhi: "Waxaan Xamar ka soo degay subaxa Qalbidhagax la dhiibay ee Itoobiya markaasi diyaaradda loo saaray. Markaan diyaaradda ka soo degay sidaan u socday baa madaxweynihii u imid, oo markaasi madaxweynuhu waxa uu yidhi: 'Waxaan rabaa inaan markaasi talo iga siiso arrinta Qalbidhagax.' Waxaana ku yidhi: 'Ninka hawshiisaas way dhammaatay, idinka ayaana go'aankaasi qaatay aad ninkaasi ku dhiibteen.'" Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo siyaasadda ku kala tegey ayaa xilligani Fahad uu bannaanka ka keenay xogo badan oo xasaasi ah oo la xiriira habdhaqankii Farmaajo iyo waxa ay labadoodu ku kala irdhoobeen. Markana daawadal, dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in markaasi howlgal ka dhacay dalka Nigeria ee galbeedka Afrika oo wadajir ay u fuliyeen ciidanka Maraykanka iyo kuwa Nigeria lagu dilay Abu Bilaal Alminuki, oo la sheegay inuu yahay ninka labaad ee ugu sarreeya ururka Daacish ee caalamka. Waxa uu yidhi: "Wuxuu u malaynayay inuu ka dhuuman karo islamarkaana Afrika uu ku dhumaalaysan karo, laakiin ma uusan ogeyn inaan leenahay ila sirdoon oo markaasi si joogtaa u sheegaya dhaqdhaqaaqiisa. Mar dambe ma argagax gelin doono shacabka Afrika, mana qorshayn doono weerar lagu beegsanayo Maraykanka. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Nigeria oo wada shaqaynta howlgalkaas naga saaciday," ayuu yidhi madaxweyne Trump.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku haysato qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana shirgara asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.